Sidee baad lacag uga samayn kartaa adiga oo muuqaalada TikTok aad soo gelisay ay yihiin kuwo madadaala, aqoon laga korsado ama mowduucyo kalaba daaran? Kani waa muuqaalkaagii. Waxa aan muuqaalkan kugu hogaa tusaaleyn doonaa qodobo dhowr ah. Qodobadan haddii ay isku kaa kor saarmaan ah, waxaad awood u yeelan doontaa in muuqaal walba oo aad meesha soo gelisay aad lacag ka halabsato. Ee ila soco daawade ilaa dhammaadka barnaamijka si aad wax uga kororsato muuqaalkan isaga ah. Waa hagaag, soo dhowaada saaxiibayaal, muuqaalkana like garee si uu YouTube dadyow kale u tuso ugana faa'iidaystaan muuqaalkan isaga ah. Haddaba qodobada ayaynu idiin qaadaa dhigi doonaaye. Arrinta koowaad ee laga rabo si aad lacag TikTok uga samayso ayaa waxa ay tahay in da-daadu ay ka weyn tahay 18 sano jir. Arrinta labaad ayaa iyaduna waxay tahay si aad TikTok lacag uga samayso in aad haysato 10,000 oo follower. Qodobka saddexaad ee isaguna muhiimka leh ayaa ah inaad joogto wadamada uu TikTok aqbalayo. Arrinta afraad ayaa iyaduna waxay tahay si aad lacag TikTok uga samayso lagana rabo inaad soo buuxiso in 30kii maalmood ee u dambeeyey ay muuqaaladaada daawadeen in ka badan 100,000 oo qof. Arrinta iyaduna muhiimka leh ee shanaad baa iyaduna waxay tahay in muuqaalada aad meesha soo gelisay ay yihiin muuqaalo aad adigu leedahay oo aanad meel kale ka soo qaadan. Haddaba daawade, haddii shardiyadan iyada ah aad meel soo saartid, waxaad awood u leedahay in muuqaal walba oo aad meesha soo geliso aad xayeysiinta u furto si aad lacag uga samayso. Muuqaal walbana viewskiisu uu kuu noqdo mid isagu faa'iido kuu leh, lacagna kaa soo galaan. Daawadayaal, muuqaalkeenii aynu uga hadlaynay TikTok waa nagaynta. Muuqaalkan like garee, sidoo kale subscribe garee, lana wadaag qof aad jeceshahay. Aad baanud salaamantihiin.